Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Ninkii Sivakarthikeyan waxaa le "Welcome to the big league", horyaalka weyn kusoo dhawaaw, waaweynka ka mid noqotay, sababtoo Amaran siga tigidka loo iibsanaya innaba caadi maaha. 500,000 oo tigid ayaa haatan la iibsaday all India. Haddii uu jiro Diwaaligan film winner ah oo Koonfur Hindiya kasoo baxaya, waa Amaran, one of the biggest movies oo 2024 Tamilka la imaadaan ayuu noqon doona dhanka bilaabashada. Way jiraan filmo kaleoo Diwaaliga la daawanaya, Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3, kuwaas waa baabkooda. Laakiin Koonfur haddii la joogo, Dulquer Salmaan ayaa aan iraada ninka lagu magacaabo hogaanka waxaa qabta Sivakarthikeyan, oo filimkiis waxaa lay saddex laab afar laab uu ka badanyay dhammaan filimada Diwaaliga soo baxayaan ee Koonfur laga leeyahay markay noqoto advance bookingka. Sidoo kale tana shabakada Cinetrack oo kale caawa gelinka dambe soo daabacay Amaran halkuu ku istaagay, laakiin waxay dhaheen "Welcome to the big league", kusoo dhawaa weynka noqotay, sababta filimkan sida tigidka loo iibsanaya innaba caadi ma. Record opening ayuu la imaan doonaa bilaabasho. Sivakarthikeyan film uu hogaamiye ka yahay keliya ma ahane, 2024 wuxuu ka mid noqon doonaa filimada ugu bilaabashada wanaagsan. Presaleska haatan, saaxiibayaal, 10 karoor ayaa laga helay maalin koowaad all India, 11 karoor kasii tilaabay. Xitaa waxaa le inuu 15 karoor meelahaas ku istaaga laga yaabaa ee advance booking gudaha Hindiya laga helay. Sidoo kaletana, saaxiibayaal, waxaa leeyahay movie filimka hadda sure shot wuxuu noqonaa winner, ayadoo waxaa leeyahay dabcan uu ku bilaaban doono Tamil Nadu markay ugu yartay 15 karoor ilaa 20 karoor. Wuxuu garaaci doonaa filimka Indian 2 Kamal Haasan sameeyo kaloo 13 karoor Tamil Nadu kaga bilowday. Vijay GOAT filimkiisa ugu weyn oo 29 karoor bar Tamil Nadu kaga bilowday. Sidoo kaleetana markii la fiirsho, waxaa kusoo xigay filimkii Vettaiyan oo asigana 18 karoor ilaa 20 karoor ku bilowday. Hadda waxaa leeyahay marka Amaran wuxuu noqon karaa fursad wuxuu haystaa ee all India markii la dhaho 20 karoor inuu ka tilaabo maalinkiisa koowaad, Tamil Naduna 15 karoor uu kaga furmo. Sidaa darteed worldwide gross waxaa leeyahay waxay u badan tahay 30 karoor, 40 karoor inuu ku furmi doono maalinkiisa koowaad. Haddii Amaran sheekadiisa positive ee noqotane, wuxuu ka mid noqon karaaba sanadkan 2024 filimada ugu blockbustersan ee la imaada reer Tamil Nadu. Marka haye, Sivakarthikeyan lasoo dhaweeya, welcome to the big league le. Ninkan filimkiis tigidka sida loo gata hadalhayntiis innaba caadi ma ahan, waxbaa isugu duba dhacsan. Sheekada oo keliya click ma dhihi kartaa intaas bisaa ka dhiman hadday dhahdo, waxaa le filimkan wacdarihiis innaba caadi ma aha. Dhinaca kale, Dulquer Salmaan another winner ayuu la imaada le, filim guuleystay, positive review innaba aanan caadiyana soo baxay, 4 star, 5 star lasina. Lucky Baskhar oo caawa loo sameynayo waxaa la dhaho paid premiere oo gudaha Hindi iyo soo kale meelo kala duwan laga daawanayo. Saa darteed waxaa leeyahay sida sheekada loo diyaariyey innaba caadi ma ahan. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay Venky Atluri, directorkii sameeyey filimkii Dhanush ee Sir ama Fati, fariin wuxuu la imaaday waxbarashuu ka hadlay. Haddana wuxuu la imaaday fariin ka hadlay scam, lacag la dhacay, nin xariif iyo daruufaha qabsanayay. Siduu u dhigay sheekada, detailedka qaabka loo qoray, screenplayga, twist and turnka, khiyaanada uu leeyahay Dulquer Salmaan, waxaa le another winner ayuu gacanta ku dhigay. For sure this one waxaa le asigan lama celin karo. Hadda sida Amaran oo kale si positive oo waaliya tigidka looma gadanayo, laakiin waxay sameeyeen khiyaano wanaagsan tiimka, maadaama ay dhaheen gelinka dambe hala daawado. Waxay keentay in maalinta Diwaaliga berita si weyn filimkan loo daawan doono, positive review innaba aanan caadiyana soo baxayo. Dulquer Salmaan marka asigana filim guuleystu helay. Hadhow muuqaaladan soo qaadan doonaa, aan kusoo darayna insha Allah haddii sheekada filimkan lasoo bandhigo, maadaama hadda la daawado meel kasta lagu ammaana. Lucky Baskhar 4 star, 5 star leeyahay. Dulquer Salmaan waxaa lamid kamid a career best movie la imaaday. Waxaan suganaa waxay tahay marka sheekadiisu dhammaystirana soo qaadan doonaa muuqaalada xigo. Markaan, daawadayaal, waxaan diiradda saareynaa Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3. Halkee la kala maraya? Waa la isku dhegayn, waa lishaya, waa lishaya. Wax aan caadi ahayn ayaa akhyaaree socdo ee advance bookingka. Waxaa ammaan mudan Bhool Bhulaiyaa 3, sababto ee Singham Again oo film weyne ayuu cagta cagta u saarayaa, waana sii karar qaadana labadan film advance booking. Sida hadda tigidka loo iibsana haddii wax lagu salay, waxaa la yaab ma noqon doonto isku darka labadan film maalinkooda hadday ku bilaadaan 60 karoor ama 70 karoor dhewan haddii soo xareen wadan ahaan, la yaab ma noqon doonto. Dhanka Bhool Bhulaiyaa 3 markaan ku horumarna, daawadayaal, hadda filimkan wuxuu gaaray 5.5 karoor ayuu gaaray. Sidoo kaleetana 171,489 qofood ayaa tigid u iibsadeen filimkan, sida shabakada Saani ku daabacan all India markii la dhaho. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay haddii lagu daro block seat, shaleemooyinka ee T-Series xireen, lacagta waxay gaaraysaa 7 karoor ayay gaaraysaa. Marka 1.5 karoor waa iska dabcan corporate waaye, laakiin 5.5 karoor inuu sii marayo waa positive news ayay u tahay tiimka filimka.
Sidoo kale tan waxaa le mashruucan hadda qaabku ku socdo wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo ilaa iyo 10 karoor ilaa 12 karoor meelahaas inuu gaaro, advance bookingka u badan tahay. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Weliba National Capital Regionska Delhi oo kale, saaxiibayaal, 1.5 karoor ayuu ka tilaabay sida uu diiwaan gashan. 840 show ayaa loogu talagalay. Sidoo kaletana Bombay 92 lakh ayuu maraa filimkan. Capacityga 17% Bombay wuu buuxiyey, 701 showna waa loogu talagalay sida muuqato. Waana labada center ama xarumada ugu waaweyn ee filimada laga daawado. Singham Again markaan soo qaadano, asigana Ajay Devgan hogaamiye ka, halkee ayuu maraa, daawadayaal? Filimkan wuxuu ka tilaabay hadda uu gaaray 4.26 karoor ayuu maraa. 128,000 oo qofoodna tigid ayuu iibsadeen. Weli marka Bhool Bhulaiyaa 3 hore, xitaa organic caadiga markaan xisaabino waa 4.26 karoor, midkaasna 5.5 karoor ayuu marayay. All India markaan dhaano oo block si lagu daro shaleemooyinka la xiray, filimka lagu magacaa Singham Again, saaxiibayaal, 6 karoor ayuu maraa sida hadda shaaca laga qaaday. Bhool Bhulaiyaa 3na 7 karoor ka tilaaba markii la dhaho block sida aan ka warqabnay. Rohit Shetty, Ajay Devgan filimkooda waa qasab inuu Maharashtra iyo Bombay hareeraheeda xoog ku qabsado. Maxaa laga diiwaangelinayaa? Bombay hadda wuxuu maraa, saaxiibayaal, 92 lakh ayuu Bombay marayaa. Sidoo kale tan 11% ayuu capacityga buuxiyey. 937 show ayaa Bombay loogu talagalay. Marka Bhool Bhulaiyaa waa laga badanya Bombay markii la joogo. Sidoo kale National Capital Regionska oo Delhina 6% keliya capacityga buuxiye, 68 lakh ayaa laga helay. Sidoo kale tan 1,117 tiyaatar ayaa loogu talagalay. Marka labada center ugu waaweyn ee filimada laga daawado hadda Bhool Bhulaiyaa 3 hogaaminaya dhanka lacagta markii la dhaho iyo capacityga, laakiin tiyaatarada ugu badan Singham Again ayaa la siiyey oo la rajeynaya ilaa iyo berito inuu sii karar qaadan doono. Marka halkaasaa la kala maraa, 4 karoor nadiif ah iyo 5.5 karoor nadiif ah. Shaleemooyin kale xirdi lagu daro, Singham waa 6 karoor, kanna wuxuu maraa, saaxiibayaal, 7 karoor ayuu marayaa. Average ticket priceka lagu gadanayana 276 rubi ayaa lagu gadanaa shaleemooyinka caadiga ee 2D ga daawashada Singham Again markii la dhaho. Bhool Bhulaiyaa 3na ticket priceka sigana maxaa lagu gadanaa? Lacagta lagu gadanaya, daawadayaal, waa haddii aan shabakada saani ka fiirino, waxaa lagu gadanaa 273 rubi. Marka waxaa qaalisan labadooda, Singham Again qaalisan. Halkaasaa la kala maraya. Commentiyadiina ka dhiibta, wixii kasoo kordhana waa soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka Bagheera. Maalinta berita la daawan doonaa, from tomorrow, oo hogaamiye uu ka ciyaaray ninkii ahaa Sriramulu. Sidoo kale marka la fiirsho seerabta iyo rag badan ay ku jiraan. Bagheera waxaa leeyahay wuxuu noqday Hombale Films film ay iska leeyihiin kan ugu liito weakestiga dhanka advance bookingka. Haddii Bangalore laga soo baxo filimkan, hal meel oo tigid la jaranayo male. Saasay taan waxaa le waa pan India movie. Pan India maaha, waa been caadi ah. Sidaa da muuqato Telugu iyo Tamil iyo Afindi iyo cid tigid iibsanaysa male. Bangalore waxoogaa ku roon yahay, laakiin waxaa le filimkan inuu gadaal ka kac waa laga yaaba haddii sheekadiisa positive ay noqoto. Maalinta berituu soo baxaya, from tomorrow. Waxaa leeyahay marka Bagheera wuxuu ka mid yahay filimada ugu liito sida hadda lasoo daabacayo. Sidaa darteed marka filimkan inuu ku tashtalemaan word of mouth ma talis, hadal ahayn wax uma talis, waa action packed. Waxay ahayd tigidka in la iibsado. Barta BookMyShow kale marka la fiiriyo, daawadaal, hadda wuxuu maraa 113,000 oo qofood ayaa dabcan like saarteen filimka Bagheera sida u daawadaan, ayadoo marka berito uu soo baxay. Inta ugu badan xaruntaasi ku fiican yahay markaas Bangalore iyo maahane, wax kaloo hadda oo loo haya ma jirto. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale aan soo qaadana, khiyaare, sheekooyin kale ee haatan jira. Waxaa qeybkee markii aan firiyo Sivakarthikeyan aan ku laabanayna filimkiisa Amaran wuxuu noqonayaa taariikhda filimka shaleemooyinka ugu badan la saar overseaska ama screenska ugu badan la siiyo. 900 oo screen iyo ka badan ayaa la siinayaa. Haddii sheekadiisa lasii amaanan, waxay u badantay number of screens inay gaari karto ilaa iyo 1000 tiyaatar oo suuqyada caalamka inuu gaari kara. Haddana 900 ayuu maraa sida posterkaas lagu soo xadhay Amaran. Marka innaba caadi ma ahan. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa, idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibyaal, markii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa hadalhaynta qeybka ee Team Coolie oo jeestoole hogaaminaya. Ayagana waxay soo bandhigeen Happy Diwali soo dheheen. Intee meel safteen ayagoo tiro badan dhar madow soo qaateen, Happy Diwali dheheen, oo dhexdoona ku jira jeestoole. Waxaa la sawiran Lokesh Kanagaraj, filimkan directorka ah, iyo abkii xarfaan kasoo muuqanayso. Kohlina shaqadiisa way socotaa. Saasay taana waxay soo dheheen Happy Diwali, dhar wada madowna way soo qaateen. Filimkan Lokesh Kanagaraj directorka iyo fariinta LCU Lokesh soo hoosgalaa gangsterkane markii la eego waxaa qeyb ka noqonaya, daawadayaal, oo sidoo kale ku jiro waxaan wada ognahay Nagarjuno kale ku jiro, waxaa ku jiro sidoo kale shakhsiyaad fara badana kasoo muuqan doonaan wada doorar muhiima ku leh. Waa mid kamid a filimada sida weyn loo sugayo sanadka dambe ee soo bixi doono. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filino filimka Jeestoole qudhiisa hogaamiye ka yahay Vettaiyan ganacsigiisa hadda waa gabagabo, 20 maalmood oo masraxa saaran yahay. Kolley wixii maanta ka dambeeya waxaan isleeyahay ma sii gadmi doono. Shabakada T2B waxay dhaheen filimkan lagu magacaabo Vettaiyan 250 karoor iyo ganacsi ahaan gaaray 20 days. Worldwide gross waxay usoo daabaceen 250.95 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 122 karoor iyo bar, 76% lacagtiisuu soo celiyay. Waxay ka dhigan tahay 162 karoor oo laga rabo dib inuu usoo celisho. Waxaa hadda u harsan 39 karoor iyo bar. Sidaa darteed marka Vettaiyan waa filim fashilme oo flop ah sida rasmiga ah. Isla sidoo kale shabakada Cinetrack waxay dhaheen Jestoole ganacsigiisa waa soo xirmay. Lyca Production mar kale Jestoole film wuxuu siiyey flop ah, waxayna dhaheen filimkan wuxuu ku istaagayaa 240 karoor sidii shabakadan ay soo daabacayso, xitaa 250 karoor ma gaari doono. Marka Cinetrack Jestoole si ugu kacsan yihiin. Vijay ganacsigiisa filimadiisa ma xadidaan, laakiin Vettaiyan markastaba ganacsigiisa ama Jestoole filimadiisa ganacsigiisa hoose u dhigaan. 10 karoor hadda maxaa kaga reebanaysa? Walba waa fashilmee, ma iska siisiin. Waxay dhaheen gudaha Hindi wuxuu soo xareeyay 157 karoor, suuqada caalamkan wuxuu keenay 82 karoor ama waxay dhaheen 9.75 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide gross wuxuu maraya ka dhawaajiyeen 239 karoor, 240 karoor oo ku istaagaya dhaheen, kadibna meeshaas ma sii dhaafi doono. Wuxuuna noqonaya dhaheen dabcan filimka 15aad ee Kollywood sameyn ama Tamil Nadu sameynay kan ugu lacagta badan. Wuxuuna dhaafaya ka dhawaajiyeen filimka Beast, uuba dhaafaba oo Vijay hogaamiye ka yahay, kaasoo 237 karoor lacagta nadiifka, lacagta dibad iyo dal soo xareeyay ayuu ka tilaabay filimka Vettaiyan. Sidoo kale daawadayaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee waaba kanaaba shirkada lagu magacaabo Mythri Movie Makers waxay maanta ku dhawaaqeen filimkii Hanuman qeybtiisii labaad. Director Prashanth Varma wuxuu soo daabacay Jai Hanuman film lagu magacaabo. Rishab Shetty oo Kantara ku caanbaxaa loo dhiibay, dib daanyarna waa loo yeela ujeedin, sanamkaasna waa haystaa. Jai Hanuman lagu soo qoray, Rishab Shetty hogaamiye ka noqon doona. Balaayo waa tafaaful aabiiso sida ujeed Hanuman tafaaful ahay, kanaaba kasii daranba atoolihii dhammaaya dib daanyar loo yeelaba oo Jai Hanuman loo baxshay. Rishab Shetty marka Kantara uu sameeyay tafaaful ahay, kana waaba kasii daranya dibkaas hadduu leeyahay wax faa'iido uu soo wada male. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee lagu magacaabo T2B waxay soo qaateen Nani iyo shantiisa filin ee ugu dambeeyeen, maadaama Saripodhaa Sanivaaram uu ganacsigii soo xirmay, sidoo kaletana 100 karoor uu gaaray dibad iyo dal, 52 karoor laga helay share ahaan. Waxay dhaheen Nani shantiisa filin ee ugu dambeeyay aan isla eegno lacagaha shareka laga helay. Saripodhaa Sanivaaram ugu dambeeya shareka qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen waa 52.65 karoor. Hi Nanna waxaa share ahaan laga helay 38.60 karoor. Dasara 63 karoor bar. Ante Sundaraniki 21.35 karoor. Shyam Singha Royna 26 karoor bar share ayaa laga helay. Waxay ka dhigan tahay marka total collectionka oo Nani filimadii ugu dambeeya uu sameeyey markii laisku daro lacagaha dabcan shareka laga helay ama collectionkooda guud waa 202.65 karoor, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay celcelis ahaan Nani filin uu hogaamiye ka yahay movie collectionkiis averageka markuu ugu hooseeyo 40.53 karoor ama 40 karoor bar ayuu keeni karaa. Awoodiisa marka Nani aaday u sareysaa, hambalyaan lena marba hadduu levelkaas uu taagan yahay average ahaan filimkiis celcelis ahaan 40 karoor iyo bar uu keeni karo. Marka ninkan waa soo tillaabsaday. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaya Ravi Teja iyo filimkiisa RT 75 ne poster laga soo bandhigay. Team Diwaliga u dabaaldegayaan, sidaa darteed marka posterkana tiimkan soo bandhigeen ayadoo gambaleel uu gacanta ku haysto Ravi Teja, meesha lagu ciyaarana dabcan uu joogaa oo carwada ah. Sidoo kale tane bistola waxay ugu jirtaa dabcan qaybta hore ugu jirto. Waxaan lagu soo xadha marka filimkan xilliga la daawan doono. Mass Maharaja Ravi Teja filimkiisa waxaa la daawanaya, daawadayaal, sida shaaca laga qaaday 9-ka May 2025 ayaa la daawan doonaa. Waa an out and out of mass Jathara mass aan innaba caadihin ayaa filimkan lagu soo bandhigi doonaa. Sidaa darteed marka magaciisa weli lama shaaca lagama qaadin, laakiin team Mass Jathara waxay dhaheen waxa aan u dabaaldegno filimkan xilliga la daawan doono. Ravi Teja marka 75 hadda waxaa le Mass Jathara, magacaas maaba loo bixiyeyba Mass Jathara, magacaas loo bixiyey Mass Jathara in cinemas. Waxay dhaheen dabcan 9-ka May 2025 la daawan doonaa. Ravi Tejana wuxuu soo dhahay "Happy Diwali, Mass Maharaja Ravi Teja." Marka waxaan leenahay nasiib wacan. Mass Jathara ayuu la imaaday filimka loo bixiyey, waana filimkiisa 75aad oo Sreeleela ee atilisha koowaad ay ka tahay. Marka Ravi Teja Mass Maharaja wana nastiisa filimkan waxaa loo bixiyey Mass Jathara. Waxaan isle alele waxbaa meesha ka dhici doono. 9-ka May 2025 ayuuna filimkan soo bixi doonaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.